Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo wajahaya culayskii ugu xoogganaa ee beesha caalamka uga imaanaya, lana kulmay ra-iisul wasaarihii ka horeeyey Cumar Cabdirashiid. Magaalada Muqdisho oo qarka u saaran in mar kale ay soo galaan ciidankii Badbaado Qaran iyo digniin laga soo saaray. Al-Shabaab oo dab qabadsiiyey sahay ku socotay magaalo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay horay u go'doomiyeen. Wararkii ugu dambeeyey doorashooyinka walaaca laga qabo iyo musharaxiinta oo weli ku dhow in ay ku fashilmaan go'aan rasmi ah oo ay ku dhisayaan dowlad kale. Iyo nin toorey ku hubaysnaa oo haweeney horay ugu dhashay 12 carruura ku gowracay Muqdisho. Haddii ay tahay markii ugu horreyso channelkeena aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Waa maalinimo Axadda, taariikhduna ay ku beegan tahay 5-ta bisha December sanadka 2021-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee warkeena. Aynu ka horumarnay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu wajahayaa culaysyadii ugu xoogganaa ee uga imaanaya beesha caalamka, iyadoo lagu cadaadinayo wax ka beddelka arrimaha doorashooyinka iyo cabashada Golaha Midowga Musharaxiinta, kuraasta la boobay oo dib loo eego iyo hanaanka doorashada ay ku socoto oo wax badan laga beddelo. Sida ay warbaahinta gudaha ogaadeen, dowladda Maraykanka ayaa wadda dadaal xoog leh oo ku aadan in wax laga bedelo hanaanka loo maamulayo doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo tiro badan iminka la doortay, islamarkaana dhowaan ka bilaabatay doorashadaasi meelo badan oo ka mid a dalka. Maraykanka ayaa haatan Ra-iisul Wasaare Rooble ku cadaadinaya inuu qabto shir deg deg ah, kaasi oo ka dhacaya Muqdisho, ayna isugu yimaadaan xubnaha Golaha Wadatashiga Qaran, Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada. Dowladda Maraykanka waxay soo jeedisay in qorshayaashaas ay tahay in la fuliyo, islamarkaana shirkaas lagu go'aamiyo sidii wax looga bedeli lahaa hanaanka lagu maamulayo doorashada dalka ka socota oo durbaba dhalisay xiisado xoog leh kuna dhow in gacanka hadal ay isku beddesho. Xogtaan helnay waxay sheegaysaa in madaxda dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, oo ah maamulada ilaa iyo haatan qabtay doorashada qaar ka mid a kuraasta Golaha Shacabka, ay diidan yihiin oo ay aada uga cagajiidayaan qabsoomidda shirkaas oo wax looga bedelayo doorashooyinka, maadaama waqti iyo dhaqaale ay ku bixiyeen sidii doorashooyin ay u qabsoomi lahaayeen oo ay iyagu soo doorteen xubno 4-ta sano ee soo socota ay doonayaan inay ku matalaan baarlamaanka Golaha Shacabka. Madaxweynayaasha maamulada qabtay doorashooyinka ayaa si weyn loogu saluugay in ay u gacan bidxeeyeen xubno doonayay inay dib ugu soo laabtaan kuraasta iyo kuwo cusub oo kuraas kusoo bixi lahaa. Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa la sheegay inay kasoo horjeedaan qabsoomidda shirkan ay dalbanayso dowladda Maraykanka, waxaana jira warar sheegaya in Qoorqoor iyo Lafta Gareen ay qorsheynayaan in maalmaha soo socda ay u safraan dalka Turkiga oo ay dalka isaga baxaan. Maraykanka ayaa la sheegay inuu aad u saluugay dabaacsanaanta Ra-iisul Wasaare Rooble oo ah hogaamiyaha doorashooyinka dalka, taasi oo keentay in Rooble hadda loo soo jeediyo in shirkaas uu qabto uuna sameeyo dhaqdhaqaaq xoog leh oo uu wax uga qaban karo doorashooyinka. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe wax tallaabo ah oo ay u qaadeen xagga doorashada Golaha Shacabka ma jirto. Wararka qaarna waxaba ay sheegayaan inay suuragal tahay inay iska diidaan nidaamka ay iminka wax ku socdaan, ayna garab u noqdaan Golaha Midowga Musharaxiinta oo aad iyo aad u qorsheynaya in ay qaadaan tallaabo la xiriirta in ay qaadacaan doorashada dhankooda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa shaaciyey ujeedka wadahadal uu la yeeshay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul Wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa kula kulmay ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo dhowaan dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, isagoo ka mid ah siyaasiyiinta saameynta ku leh arrimaha doorashooyinka, sanadihii ugu dambeeyeyna wax ka bedelayay arrimaha doorashooyinka. Rooble iyo Sharmaarke ayaa wadahadallo gaara ka yeeshay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan ismariwaaga ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka ee 2021-ka. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa faahfaahin ka bixiyey kulankan oo uu ku wehelinayay wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Caynte, wuxuuna shaaciyey in casuumaad ay ka heleen Rooble. Cumar Cabdirashiid ayaa sidoo kale intaasi kusii daray in kulankooda ay diiradda ku saareen dooda ka taagan doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, isaga oo hoosta ka xariiqay in wadahadalka laga gaaray isfaham buuxa.
Wuu ku mahadsan yahay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble casuumaadda uu inoo sameeyey innaga iyo wasiirkii hore ee Cabdiraxmaan Caynte. Xaqiiqdii doodaha doorashada mararka qaar waxaa lagu gaaraa isfaham, ayuu yidhi Cumar Cabdirashiid. Wadahadalladan ayaa ka qayb noqonaya kulamo siyaasadeed xal looga raadinayo in doorashada isbeddel lagu sameeyo, iyadoo ay muuqato in marba marka ka dambeysa xaaladda ay sii cakirmayso. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho kadib markii culays badan uu kala kulmay qaar ka mid ah beelaha kuraastooda lagu doortay magaalada Dhuusamareeb oo ay ugu horeyso beesha Wacaysle oo diidan in Yaasiin Farey si fudud uu ku qaato kursiga, maadaama Yaasiin Farey beeshaas uu kasoo jeedana ay tilmaameen in odaygii saxiixa iska lahaa laga booday, taasi oo aan shaqaynin. Sidoo kale beesha uu kasoo jeedo madaxweyne Farmaajo ee Mareexaan ayaa iyaguna sheegay Caabud Waaq inay ku qabsan doonaan shir aayahooda ay uga tashanayaan, islamarkaana la boobay kuraas ay lahayd beeshaasi. Wararka ka imaanaya duleedka Waajid waxa ay sheegayaan in Al-Shabaab ay dab qabadsiiyeen sahay cunno ah oo ku socotay halkaasi oo ay go'doomiyeen horaan. Xogtii ugu dambeysay ee gobolka Bakool ee koonfurta dalka ka imaanaysa ayaa sheegaysa in xoogagan ay dab xoogan qabadsiiyeen gaari dameero raashin waday kuna sii jeeday Waajid oo horey ay u go'doomiyeen. Ilo dadka deegaanka ayaa sheegay in ilaa iyo 9 gaari dameer ah ay gubeen xoogagan iyaga oo u galay waddo ku taala duleedka degmadaasi. Gaari dameerada la gubay ayaa siday raashin noocyo kala duwan leh, waxayna ku socdeen gudaha magaalada si ay u gaarsiiyaan dadka oo aad iyo aad u daruufaysan. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in dagaalyahanada Al-Shabaab ay dileen dameeradii raashinka siday, hase yeeshee waxaa goobta ka baxsaday dadkii waday dameerahaasi. Wararka qaar ayaa sheegaya in falkaasi kadib ay ku baxeen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka oo howlgallo ka sameeyeen waaxiga ay dhibaatada ka dhacday. Xaaladan ayaa haatan aad u kacsan, waxaana tallaabada ay qaadeen dagaalyahanadan saameyn ay ku reebtay dadka deegaanka oo go'doonkan dhibaato culus kala kulmaya. Waxaana sidoo kale aad usii kordhaysa marba marka ka dambeysa culayska ay dadka deegaanka kala kulmayaan Al-Shabaab oo u muuqda inaysan u naxayn hooyada dhibaataysan iyo carruurta ku gaajaysan Waajid oo ah magaalo Soomaaliyeed. Nin toorey ku hubaysnaa ayaa xaas u dhashay 12 carruura waxaa si arxan darro ah uu ugu dilay caasimadda Muqdisho. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dhacdo xanuun badan oo xalay ka dhacday qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamar Jajab, kadib markii nin toorey ku hubaysnaa uu dilay xaaskiisii hore. Wararka ayaa sheegaya in ninka dilka geystay ay durbaba goobta ku weerareen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ah, hase ahaatee uu isku dayay inuu baxsado. Waxaana la sheegay in ninka mindida dhowr meel uu kaga dhuftay xaaskiisii, taasi oo keentay in markii dambe ay u geeriyooto. Marxuumadda ayaa waxaa lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Qamar Cabdi Cumar, waxaana ay ahayd hooyo korinaysay 12 carruura sida ay dadka deegaanku sheegeen. Aabbaha dhalay Qamar ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in gabadhiisa uu dilay ninkii qabay, isaga oo ka dalbaday laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya inay cadaaladda hor keenaan eedeysanaha oo uu magaciisa ku sheegay Maxamed Shiine Muumin. Sidoo kale aabe Cabdi Cumar Xasan oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in gabadhiisa uu ninkaas u dilay lacag $25 ah oo uu ku samaysan rabay mooto bajaaj, balse ay ku wargelisay inaysan haynin, sidaana uu ku tooreeyey sida hadalka uu dhigay. Ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa ka howlgala degmada Xamar Jajab, ayaa tegay goobta, waxaana haatan ay ku raad joogaan eedeysanaha oo halkaas isaga baxsaday. Ma ahan dhacdo ugub ku ah magaalada Muqdisho. Muqdisho waxa ay martigelinaysay dhacdooyin aad u fool xun oo qoysaska la xiriira. Aabe ayaa wiilkiisa dilay, hooyo ayaa gabadheeda dishay, gabar ayaa hooyadeed dishay, wiil ayaa seedigiis ama sodogiis dilay. Waa wax caadi ka ah inaad ka maqasho magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyadoo marba marka ka dambeysa ay sii kordhayaan walaaca laga qabo arrimahan oo culummada loogu baaqay in ay kordhiyaan sidii ay u xaqiijin lahaayeen in bulshada laga wacyigeliyo falalkan aadka iyo aadka u foosha xun.
Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Hage Media ayaad kala socoteen. Intaynu dib ugu kulmi doono wararkan kuwa xiga, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad kala socoteen. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.